Haddana waxaan u yeeraynaa mudiirka markaska, Xaashi Nuur, siduu noogu khulaaseeyo oo noogu soo koobo markaska iyo wuxuu ka kooban yahay iyo wax ardada ay ku bartaan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ku sugan halkan, oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinteenna, culimmadeenna, ganacsatadeenna iyo waalidiinta, sidoo kale macallimiinta iyo howlwadeennada meesha ka shaqaynaya iyo ardayda oo dhan, qof kasta waxaan ku salaamayaa masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, xafladdan qiimaha badan ay maanta aanu u fadhino uu soo diyaariyey markiska Rawdatu Ridwaan. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa asiyaasi Yuusuf Xasan. Waxaan leenahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Markiska Rawdatu Ridwaan waxaa la aasaasay 2016-kii bishii toddobaad. Inta uu markiskan dhisnaa uu shaqaynayey, waxaa ka qalin jebisay arday aad u fara badan. Ardayda Qur-aanka ku dhammaysay waxaa weeyaan waa afar dufcadood, oo dufcadda maanta u dambeysay oo dufcaddii afraad aan u fadhino ay ka mid tahay, dufcaddiiba ay ka kooban tahay arday ku dhow 60 arday. Waxaa sidoo kale ka qalin jebiyey oo markiskan higaadda, qaybta higaadda ah ka gudbay 60 dufcadood, oo sidoo kale dufcaddiiba iyaduna ay ka kooban yihiin arday aad u fara badan. Walaalayaal, haddaan isku dayana wax yar qaabka uu markiskan u shaqeeyo aan ka tilmaamo, ardaygu markuu cusub yahay uu markiskan yimaado, waxaan ka qaadnaa imtixaan afar jiha aan ka qiimaynayno. Ardaygu marka hadduu bilow yahay, higaadaas ayaan u bilownaa oo aan ka kooban 14 jabtar. Maalinta uu higaaddaa ka gudbayo, 14-kaa jabtar uu dhammeeyana, sida caadada noo ah waxaan samaynaa inaan waalidkii ardaygan dhalay ee mas-uulka ka ahaa aan u wacno, hortiisana aan imtixaanka kaga qaadno, intaan weliba meel bannaana samuuradda u dhigno, si uu u ogaado waalidku juhdigii la geliyey ardaygan higaadda uu soo barto. Markii uu keenayeyna imtixaankii laga qaaday, markii uu higaadda ka gudbayna imtixaankii laga qaaday. Qiimeyntaas ayaan ardayga waalidka aan u samaynaa si uu ogaado meesha faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda. Waxyaabahaan hiigsanayno inaan kusoo kordhino dugsiga waxaa ka mid ah ardayda Qur-aanka dhammaystay inaan maadooyin aan u soo kordhinno oo ay ka mid yihiin fiqiga, axaadiista, caqiidada iyo tafsiirka. Sida hadda qayb ka mid ah tafsiirka ku aragteen, waa ardaydii u horreysay ee loo bilaabay qaybaha kala duwan ee culumta. Ardaygu markuu dhammeeyo maadooyinkaas ayaan insha Allahu tacaala qorshaynaynaa inaan waxaa weeyaan aan oogu darno. Waqtigu aada u gaaban darteed waan soo koobayaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa mushrifka guud ee markiska Rawdatu Ridwaan, Doctor Sheekh Maxamed Muuse, oo waqti badan soo geliyey dugsigan inta uu shaqaynayey, waqtigiisa qiimaha badan ku bixiyey, maantana heerka soo gaadhsiiyey. Waan u mahadnaqaynaa isagana. Sidoo kale waxaa jirta dugsiga xafladdan hadda maanta aan u fadhino oo xafladdan qalinjibinta ardayda, sanad kasta waan qabanaa markii laga reebo sanadadii ee koroonuhu naga soo dhex galeen. Sida caadadana sanadku markuu dhammaanayo oo December la gaadho, fasax ayaan galnaa. Intaynaan gelin ka hor waxaan samaynaa imtixaamaad inaan ardayda ka qaadno oo report form aan u samayno, si uu u ogaado, ay u ogaadaan waalidiinta arday kasta halka uu maraya iyo mustawihiisa.
Iyo imtixaamaadka waxyaabaha uu ka keenay. Sidaas lamida markaa sanadkan oo isagana socda, imtixaamaadkii wuu socday, waan bilownay, xafladdan ayaa naga soo dhex gashay. Insha Allahu tacaala xafladdan kadib imtixaanku waa uu sii socon doonaa. Fasaxuna insha Allahu tacaala sanadka wuxuu noqon doonaa December 19-keeda hadduu alla yidhaahdo. Waxaan ku baraarujinaya markaa waalidiinta sharafta leh, berri oo Axada dugsigu inuu fasax yahay oo aynan ardaydu imaanaynin, maalinka Isniintana ay si toosa u imaan doonaan subaxii insha Allahu tacaala. Dhammaan ugu dambeyntii waalidiinta iyo marti sharafta qiimaha badan ee halkan ku sugan, mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan leedahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladdan qiimaha badan aynu ku ciseynayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.